Oo boobkii dadka, boobkii, musiibadii in laga baxo oo dadkii cadaabnaa cadaabka laga saaro, ku guulaysanay runtii. Aad baan ugu mahadcelinaya wasiirka. Waa waajib diiniya, waa waajib akhlaaqiya, waa waajib wadaniya, waa xaq qof muwaadin Soomaaliyeed, waa dhidid. Maantood waa la dhaarinaa hadda, kitaab qur'aana la marinaa. Qofkaan kitaab qur'aana marin xafiiska uu ka baxaa. Wasaaradda maaliyadda waxaa la farayaa qof aan ku imaanin merit mushaar ma siin kartaan. Ayaa taqaan ayaa dalkeenna burburisay oo saa u gashay. Marka muddo dheer bayna soo ahayd, ciidankeennay burburisay, shaqaalaheennay burburisay, institutionskeen oo dhan bay burburisay, dowladdeennii bay burburisay. Haddaan la dhaqaaqi la'nahay. Waxaan u baahannahay marka shaqaalaha dowladda. Waa dhaweyd markii aan NTP ga ansixinaynayna waa sheegay, ani runtii wasiirada waan u sheegay. Bible moogtahay, waxaan paper work wax la waxay taraysa ma leh, waa wax meel ku qoran waaye. See loo fulinaa? Shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarinaa hadda, kitaab qur'aana la marinaa. Qofkaan kitaab qur'aana marin xafiiska uu ka baxaa. Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii. Hawsha adag marka la gelaya, nabiga calayhi salatu salaam saxaabada wuu la mubaayicon jiray, kitaab buu marin jiray. Tan kitaab baa laysu marinaa. Wasiirkeenna awqaafta arrimaha islaamka markii uu xilka yimid, aniga madaxweynaha waxaan dhahnay waan ku dhaarinaynaa in xajka la xalaaleeyo oo boobkii dadka, boobkii, musiibadii in laga baxo oo dadkii cadaabnaa cadaabka laga saaro, ku guulaysanay runtii. Aad baan ugu mahadcelinaya wasiirka. Tan oo kale waxaan u baahannahay in kitaab qur'aan la wada mariyo way dadka dhammaantood. Haddii kale ma fulin karno tan bulsho dowladii lixdankiisa ugu dhalatay up to now. Yaa taqaanaa kusoo shaqaynaysa? Maxaa taqaan ma kaa ogolaanayso? Dhibaato aad u badanaa arrintaas ka dhacaysa, waa la hubaa. Marka waxaynu u baahan nahay geesinimo horta inay annaga naga go-an tahay, daacadnimo. Walaalkaa hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay, ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihi falaa tattabicu lhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddii qofku uu islaahay camera kuguma dheganaaba, tii Ilaahay baa dhegan. Marka qofka Ilaahay wuxuu ku dhahay waxba kaama gelin hadduu faqiir yahay, aabbaha waxba kaama gelin, hooyadaa waxba kaama gelin, walaalkaa waxba kaama gelin. Faqiir hadduu yahay iyo hadduu qani yahay wax kaa galay malay. Cadaalad samee. Annaga muslimiin baa nahay, marka waa inaan cadaalad samaynaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta wax sahlan maaha, waa waajib diiniya, waa waajib akhlaaqiya, waa waajib wadaniya, waa xaq qof muwaadin Soomaaliyeed, waa dhidid, waa dhidid qof Soomaali ah weyaan oo muslima. Waxaan u baahannahay marka inaan dhab ay naga hato. Aniga waxaan ballan qaadaa, ballan waxaan qaadaa meesha igu dambaysa hawshaasaan ka shaqeynaa. Waxaan rabnaa from now on, sabtiga miya goortii la sheegay goormee, markii tababarkaad dhammaysataan oo hawshaas ay dhammaato, warqad baa lasoo saaraa. Maalintaa laga dambeeyo qof Soomaali ah oo aan imtixaan position aan imtixaan loo gelin lama qaadan karo.
Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha inay saas ogaadaan, xidhaan mashruucaas, inay meeshaa ku xidhnaato. Waxaad ka raysan doontaan dhibaato badan oo idin haysay haddaad wasiirro tihiin. Waxaad ka raysan doontaan dhibaato badan oo idin haysay haddaad technicalka tihiin, haddaad siyaasi tahay ood xildhibaan tahay, waad ka raysan doontaan. Markay 50kii jawaanee dhabarka kaa saarnaa, shahaadooyinkiina qaato, halkaasaa imtixaan lagu galaya, taga. Waxaa laga yaabaa inay adigu hal inaad wax u heli lahayd, laakiin 10kii dhabar kaa saarna 10kuba inay helaan baa laga yaaba, 10kuba inay helaan. Way dhacday, waan ku samaynay saan oo kale, waad ogtihiin, macallimiintaan ku qaadanay, macallimiintaa lagu qaatay. Wasaaradda waxbarashada way mahadsan tahay, way mahadsan yihiin, way hirgeliyeen si dhab ah, ammaan iyo wanaag iyo khayr. Cid wax ka sheegaysa ma aragteen? Cidna waana la dhacay ma aragteen? Ma jirto. Laakiin waxaan aragnay xildhibaan istaagay oo dhahay, aniga markii hore hal iyo labaan la cararayay oo aan lahaa maaragtay 4.5 nagu qaybay in halkaas waad ogtihiin, markii hore halkaasaa la istaajiyey, 4.5 nagu qaybay baasha. Xildhibaankii lahaa 4.5 nagu qaybiya, maalintii macallimiinta tababarkoodii waa soo istaagay, wuxuu dhahay, meeshaan anu cararayeen hal iyo labaad ka helaysaa islahaa, intaasaa iga soo baxday oo deegaankayga uga soo baxday. Marka arrintaani waa arrin la xiriirta rajada aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ardayga Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, muwaadinimada dalka laga cararaayo ee in la leeyahay in kale aada garanayn, ee qofka uusan in ownershipnimada la'aanta waxaa keenaysa qofku haddii uusan reer ka dhalanin, xildhibaan lahayn, wasiir lahayn, iskumaba lugoynayaba meelahaas inuu iska meermeero mooye, inuusan iskuba lugoynba waxaan waxaagaad kusoo helaysaa inuusan isdhihin. Haddayna xataa diin ina karayn oo moral ina karayn, wadaniyad hayna karto, wuxuuna hayna karo. Laakiin please, sidan aan ka dayna dalkeenna iyo dadkeenna aan ka dhaafno, cadaalad darrada aan ka dhaafno. Wasaaradda maaliyadda waxaa la farayaa qof aan ku imaanin merit mushaar ma siin kartaan. Hadda haddii lasoo xado xataa, haddii lasoo xado xataa waa inay darsin. Waxaan isku dayey runtii aniga shaqaalaha warqad baan soo saaray markaan arkay in dal nin waliba jawaan wato, intiis kale la didinayo. Waa ogtihiin dhibaato badan baan kasoo marnay, culays badan, inaan dhaho shaqaalaha lama bedeli karo, wari aan la bedelin. Wasiirada ay keenaan kuwa badanoo la keenaan celiyaan. Tiim baan u saaray, waxaan dhahay baara qofkan muu dhintay, dadkiisa away, kan kale muxuu yahay, maxaa loo bedelay, kan kuwii kumeelgaarkaa sooma joogaan, waay aad ku cusub u keenaysaa, kuwii kumeelgaarkaa meesha joogeen waxaa u keenaysaa. Laakiin anuu ma dhaho yuu yahay hebel yuu yahay, qofna intaa usoo dhiibtay kan iigu dar ma dhihin, kan ii qorna ma dhihin, mana dhahayo. Aniga waxaan rabnaa marka in shaqaalaheenna saas ay noqdaan, cadaaladda inaan usoo dhawaano mujtamaceennu. Adduunka waxaa dal waxaa lagu dhisaa cadaalad. Cadaaladda aan hadda tan aan maanta ka hadlaynana waa ta ugu daran.